Haye, maxaa haysaa? Yaa la hadlaysa?
Gabar saaxiibtee.
Gabar saaxiibtaa la hadlaysa?
Haa.
Ii wac marka, inaan maqlaan rabo codkeeda.
Maxaa buu kalsooni darada?
Ani waan kuu sheegay, ii wacan kule, ii wac.
Ma ku wacayaa?
Ha, ii wac, inaan codkeeda maqlaan rabaa. Soomada dhin gabadhaan la hadlay.
Haa.
Gabadhaan la hadlaysa codkeeda i maqalsii, inaan maqlaan rabaa. Dhaqso, dhaqso, aday time igu socday, inaan shaqada aadaan rabaa. Dhaqso, hoobsi, codkeeda i maqalsii.
Abuu, saaxiibta ii imaan jirta waaye, gabadhii imaan jirtay.
Markaan qol ku jira. Gabadhee?
Gabadha oo ii imaan jirta markii oo ah xanuunsanaa.
Haye, codkeeda i maqalsii marka. Wac, la hadal.
Hay.
La hadal. Maxaa kugu dhac?
Waa wuxuuyaa.
Ee, wac haye marke. Qabo, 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 qabo. Speaker kor u qaad.
Haye.
Qabo, kor qaad speaker.
Halo.
Maxaa waxaas? Hello baby, maxay? Fiiri, ani sooma ku sheegin nin baan ku baray. Ani ninkaan ku baray keli ayaan rabaa inaad shukaysato. Nin kale oo telefoonka ka shukaysan karin ma arkin ani. Sooma ku sheegin? Soo hata kuma sheegin. Nin kale ma shukaysan karto. Ninka ani keli ku baray keli ayaa shukaysan kartaa. Meeqa jeer aan ku sheegay? Dhegteeda, dhegtaada wax ma galaan miyaad?
Wuu kala was jecel.
Fiiri, ani adiga wada hadli doonaa. Anoo dambaysa hadalkaas, ani shaqo un socdo, waan ka daahaya. Markaan imaado aan wada hadlayna ani adiga.
Walaalkay maanta wuu qaylinayay, talo maxaa jiro? Maba igu kalsoonabo. Walaalkeyga soo baxayo.
Hello, baby.
Haa, ii waran. Kheyr walaa, alxamdulilah. Haddii loo arkabo.
Adaa kugu xiisa wallahi.
Ma imaadee?
Ma mashquulsanay. Haa, sax. Waa imaaday baby. Haddana ka dambe waxay safar ahay, ma fahmino.
Wallahi maasha Allah.
Marka inaan ku arkaa rabaa. Inaan ku arkaa rabaa. Intee joogtaa?
Xaafaddaa jooga, xaafadda imaa. Buu intuu maqan yahay saragnay. Buu kulule waa ogtahay.
Haye, hadda. Haye, hadda adoo kula jooga.
Maya, wuu maqan yahay xilliga shaqada waa, laakiin soo dhaqso. Haye qalay. Yaa waadane. Jimama soo laabtay. Waa baby, adi miya?
Haa baby, ani waa see tahay?
Fiican walaa, Kheyr, waa soo dhaqsatay.
Xaaladda ka waran? Aragtidaada wixii qabay soo ma ogi.
Ah, aad iyo aad.
Ii waran, see tahay?
Kheyr wallah, maxaa haysaa?
Wallahi jawi degan. Hadda waa mashquulsan markaa kusoo wacay miya?
Ahaa, mashquul aan ahaay. Goorma imaatay? Safar adoo kuma qanaa waayay.
Haa, xaga baby, isla caawa xitaa safar aan ka wadhe.
Sax.
Marka ana wallahi maanta farxad ay tahay hal daqiiqo noloshaada kamid ah hataa aan kula qaato, ma fahantay?
Maasha Allah.
Ii waran, see tahay? Aboowe ka waran?
Wallah waa iska fiican, aboon waa iska ogtahay, qof iska qaylo badan waa iska buuq badan, ani aadan iskuma keen rabo. Hadda xataa walaa soo qaylinayo shaqada aaday.
Haye, hadda muxuu leeyahay marka, muxuu taagan yahay?
Wallah wuu ikaa diidan yahay, ma isku keen ogola, nin bas buu watwataaye.
Oo isaga ku keeni rabo.
Haa, hadda maxaa xalay marka?
Baby, wax kasta jecelkeena ka weyn, ma fahantay?
Sax.
Adi waxaas dhag ha u dhigin, mataqaanaa, wax kasta kalsoonida iyo waa ka weyn wax kasta, ma fahmino?
Sax waa, anima laga yaabo wax kasta hadduu keeno xataa ina ani aad isweyno.
Soo ma garan? Marka gabadha walaasha aan kuu sheegi niman badan ay shukaansataa gabadha. Anigana dee hal wiilaa la damcay inay guurso, ayadan ima fahmayso.
Marka baby, wallahi aad uga xumahay walaal in waxaas inuu sameeyo, ma fahmino? Laakiin insha Allah ma ka baxay haddii aan safarka ka soo laabto.
Yaa
Safarka haddaan ka soo laabto.
Waa la imaadee.
Yaa waay wiilka? Yaa wiilka? Yaa waay?
Wiilka kuu sheegaayo waa.
Wiilka ii sheegaysa?
Wiilka saaxiibkii waaye.
Kana saaxiibka ah. Ani maxaa ku dhacay? Ani maxaa ku wada hadal? Inta yar fiir, inta yarta ay maanay ma isu weyn.
Deji horta aboo, wiilka ku qaqaylin.
Maay, ma ku hadlay, sug ukaadi. Gurigeeya joogtaa markaan ani gurigee joogta anaan hadlaayo, adoo aamuso ay dhegeysanay. Dhegeyso, ani adi markaan maxaan ka hadalnay?
Iska dhaafo.
Inaan isku imaado, inaan ku imaado, kusoo laabto oo wada hadalna soo intaan maqnaa miyaa iga faa'iidaysana marka wiilka keena guriga?
Maanta la Maanta le waa buu, maanta le iska dhaafo.
Waxaan ku sheeg, waa kana.
Saameede.
Waa kana marka.
Iska dhaafo aboo, wiilka.
See u dhaafa abuu? Kaana guriga iga bax, guriga iga bax, guriga iga bax. Fadhiiso adi fadhiiso.
Walaal, masaad waxa u faham u jiraan.
Maya, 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 waa aqaan ani gabadha walaasha ila dhaata. Ani nin baa u rabaa, ma faham? Nin kale uma rabaan. Adiga haddaa saaxiibka tahay, meeshaan ku jarjaraan ku dhahay, meeshaan kusoo qabanaya.
Saa waxa fahantay maaha.
Anaa das rabnaana aboo, maxaa
Maxaa fahansiin? Maya, wax aan fahmay mala maanta. Maanta camal waxaan fahmay qalad baa iiga gashay horta. Ani adiga waa wada hadlaynaa. Adiga guriga iga bax.
Kaa ani aad maxaan ku wada soo ma ku dhihin ani inta yarta aan maqnaa miyaa iga faa'iidaysanaysaa oo nin gurigayga keenaysaa? Waa israbna wax la ma jirta. Aniga wada qodaa kac biyii kan horta soco kac biyii kan. Haye, see tahay?
Gabadha horta inaa saas ugu qaylisa maya fiican.
Maxaa dhahay abay? Gabadhan waa farahay ka baxda wallah.
Maya, wiilka markuu baxo aa qolka la galeed gabar horta dad hortooda haddaa kula hadashid oo saas ku canaanatid way isku dhex doorsoomay. Hadhow dambe wax intay kaa qorsata hadda banaanka iyo meel aadin moogta guriga dhexdiisa wax ku samaynaysaay. Guriga dhexdiisa keensatay. Hadda waa gabar sharaf leh guriga dhex geysatay, gabdhaha camal maaho banaanka tagtaagan. So hadda marka gabadha adi maxaa lagaa rabaa? Tartiib wiilkan inaa baratid. Ma lagaa rabo gabadha walaasha inaa ku qaylisid mar walbo. Qaylida iyo waxaa moogtay qofka markii lagugu qayliyo adoo wax samaynaysid waa isku naxee, waxaa sameyrta xataa waa hilmaamay. Hadda gabadha waa arkaa way naxsaneed walaasha. Wiilkan ani horta ima garanayo, laakiin inaa baratid oo casuumtid oo si fiican u baratid wuxuu rabo iyo wiil horta xun maba ila aha baan. Hadda guriga hadduuba uu imaade waa wiil fiican, inuu meelaha istaajiyo maahan. Gabadha walaasha haddaa tartiib la hadashid maaragtay, iyadaa kuu sheegi lahayd xataa inuu imaani rabo iyo way kusoo wici lahayd xataa.
Aw biyihii aan ku dirsadaa dhib malaha abaayo, waa fahansanahay. Aniga gabadha walaashay waxaa diidanaha banaanaha nimankan baryahan lama aamin karo, soo ma ogid?
Haa.
Marka banaan iyo gabadheedii wax walaashay waxaas dhan u diidanahay, soo ma garan? Laakiin walaashay waa jeclahay. Haa, dhib malaha.
Anigu waa cabayaa, adii soo fadhiiso. Hay, waxaa kuu sheegayay kala hadal gabadha.
Ma dhib ma laha abaayo, soo fadhiiso, inta soo fadhiiso. Horta idhegeys wax yar idhegeys ah. Horta walaalkaa baan ani, soo mada garan? Walaalkaa kaa weynaan nahay. Wixii aan anina waxaan jecelahay wanaaggaadaan jecelahay. Ha fiirin winka hadda waan xoogo bini'aadan khalad waa galaa. Waxaan rabay maaragtay nimanka qaar ayaan ku diidanay. Ani shukaans kuma diidan inaa shukaanstid. Gurigana guriga fiican waaye, gurigana waa keensantaa, waa keensan kartaa, waa la sheekeysan kartaa. Waxaan diidana aniga nimanka qaar oo magaaladan joogaan inuu banaanka u bixiyo, banaan meelaha kula sheekaystid ayaan diidana kaliya. Laakiin aniga waa kuu ogolaan, wax walba kuuma diidin, soo ma garan?
Hadda gurigeenoo joogan maxaa ugu qaylisa markaa u bursi wiilka islaameed?
Hadda xanaaqa iga keenay, anaa xanaaq waan ku arkay gurigayga joogo.
Wiilkaas anaa si keliya La socdaa, si bisaa la socdaa, waa ogtahay. Mar walbana waa ku qayqaylisaa, mar walba waa burs, asigoo ku xishmeeya. Ma aqaan hadduu sharaf rabin gurigeena muusan imaadeen, soo maaha?
Maya, hadda ka bilaata raali noqo kowdhe. Wixii aa u baahan tahayna dee walaalkaa waan kula jeclaa waxaa jeceshay, soo mada garan? Hataa ninka gurigan haddaa la imaanaysid oo kale waa la sheekeyso. Anigana waa i baraysaa, ani asaga waa sheekeysanaynaa, dhib malaa, soo ma? Maalina u yeeraysaa walaalkii aan ku baraya dhahaysaa, waa u yeeraysaa, waa isbaranaynaa.
Ay, insha Allah uga caabo waa kuu keenaya, waa iga farxisa wallaahi, laakiin daa waa igu qaylisay.
Maya,
Ana hooyaday ma joogto, inta aabbe ma jooga, adaa walaalka iga weyne.
Maya, waa ogahay. Aniga saa darteed ayaan maaragta wax nin u subinaya inay gabadha walaashii wax soo gaaraan ma rabin.
Sax waa abuu, waa insha Allah waa wacaya, waa kuu ballaminaya.
Ha dhib malaha, waa isbaranaynaa ani asaga. Guriga ha imaado, guriga gurigiisa camal waaye, soo ma garan? Haddaa i leedahayna daniyo ninka aniga oo iska sheek oo iskala sheekaystaa oo jacayl naga dhexelin, waa ii sheegi kartaa.
Maya, mustaqbalaa leenahay.
Mustaqbal maalidin hay, dhib ma laha, ikhtiyaar waa adaa mustaqbal leedihin, waa bariga.
Insha Allah, hay, waa kuu ballaminaya.
Hani hadda waa sii baxayaa laakiin. Waa ii faraxsan soo maad?
Haa, maasha Allah, aad u faraxsanaa maanta, waa iga farxisa abuu, thank you wallahi.
Soo ma?
Haa, ani walaalka keliya haystaa taa, mar walba waa kugu faanaa.
Ani adoo murugaysan ayaan diidanahay.
Waa ogay abuu.
Waxa aad jeceshahay adi haddaa leedahay waxaan jeclahay oo ada ka maarmin, walaalkaa baa ahay, waan kula jeclaa anigana, soo ma karan?
Sax waa.
Marka caadi iska dhig, lintan iska dhaaf oohinta. Wixii aad jeceshahan anaa kula qabanaya ya.
Insha Allah, ayo.
Anaa soo xaroonaya.
Ay, iska sii cuntaa kuu diyaarinaa, iska sii.
Dhib ma laha, anaa cuntada diyaarsanayo, anaa qabsanayo wixiyga, adi meeshaad iska fadhi, iska sheekayso.
Shaqa ka imaadee. Haye abuu, haye.
Yarkii waa la sheekaysanaysa, waaba ogaya, soo ma?
Haa.
Hay, dhib ma laha.
Haye.
Wallaahi zaid oo faraxsanee. Muxuu dhahay? Waa la sheekaysan kartaa, waa keensan kartaa. Wallaahi aa taleefankaygii maanta farxadeeda ma qiyaasi karaa. U sheegay bal saaxiibkee. Alxamdulilah, wallaahi walaalkee ma ogi meel awalba iska bedbedelayay. Wiilka keliya ani asaa isfahano ahaa. Ma aqaano wuxuu saan dhan iigu qayliyey maanta, laakiin alxamdulilah hadduu ii ogolaada, faraxsanaa maanta. Sigbal